Mujrimka weyn ee Koba ku Dukade ayaa hadda ka hor wuxuu tegay meel Ceelbacad la yidhaahdo oo beesha uu kasoo jeedo Abgaal ay degan yihiin. Kadib wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan ogaado waxa inka dhex guuxayo ee aad u qabtiin khawaarijta aan ka tirsanahay, maadaama nimankaas aadan wax u sheega karina oo ka baqaysaan, aniga ayaa idinla dhashay oo inka dhashay. Marka sidaa darteed waxaa qabtiin aniga ii sheegdha, ayuu dhahay. Kadib nin laashin ahay ayaa dadkii kasoo dhex baxay. Markaasoo wuxuu dhahay, Koba ku Dukadow, saddexu waa bannaan tahee, saddex kaleenta boos u yeel. Wuxuu dhahay, saddex shay diinta Islaamku waa ku bannaan tahay, waana wax la yaqaano, laakiin saddex khawaarijtiinna aa wadatiin ayaa boos loo la-yahay. Marka saddexdaasi boos u yeel, ayuu yidhi. Wuxuu dhahay, saddexu waa bannaan tahee, saddex kaleenta boos u yeel. Midka koowaad wuxuu dhahaa laashinka, bil sako waa bannaan tahee, bil soonfurkeena boos u yeel. Sidaa ogsoontihiin, khawaarijtu bisha soonfur dadka waxbay ka qaadi jireen, walax ma zakaawaadey ku tilmaami jireen, maaqaan waxbay ku tilmaami jireen. Marka soonfur, siditaal, arafo, sako. Arafo markii la dhaafo oo sako ay timaado, haddana waxay dhihi jireen sakaa la yska rabaa. Marka wuxuu dhahay, bil saka waa bannaan tahee, bil soonfurkeena boos u yeel. Tan labaadna wuxuu dhahay, bisinku waa bannaan yahee, ha laga boodo boos u yeel. Sidaa ogsoontihiin, khawaarijtu waxay yidhaahdaan madhab kale ayaa qabo in bisinka la sireysto, laakiin sida xaqiiqda ah dad kale ay og yihiin ma sireystaan ayagu, oo macnaha bisinku ma sireystaan, toosay uga tagaan. Bisinka waa bannaan yahay oo waa la yaqaanaahe, bisinka in laga boodo boos u keenow dhahaniyahow Koba ku Dukadow. Tan saddexaadna wuxuu ku sheegay, budgeynu waa bannaan tahee, ha laga baxsho boos u keen. Sidaa ogsoontihiin, khawaarijtu waxay qodi jireen qabuuraha dadka ayay qodi jireen, weliba qabuuraha mashaa'ikhda ayay usii darnaayeen. Dadka waxtarka u ah oo mashaa'ikhda dhintay ayay qabuurahooda qodi jireen. Marka laashka wuxuu dhahay, bud in laysgeeya, bud macnaha waxaa waa mogta buddi oo macnaha meeshii laysku duugayo. Qabrina waa la dhahaa, budna waa la dhahaa. Qabri waxaa la dhahaa marka uu qodan yahay intaana qofka la gelin ka hor. Haddii qofka la geliyo ee ciidda la kor saarana, waxaa la yidhahdaa buddi hebel ama bud ayaa la yidhaahdaa. Marka sidaa darteed wuxuu dhahay, dadka aad qodaysiin oo faagaysiin in la duugo hor dadka meydka in la duugo dadkay waajib ku tahay, diintana waa lagu sheegay oo wax la yaqaano waaye, laakiin in meydkii la faago meelku keenow dhahay. Budgeynu waa bannaan tahee, ha laga baxsha boos u keen. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeena. Waxaa laga yaabaa dadka inay dhihi doonaan xaal wuxuu ku jawaabay ama jawaabtikaan. Kolley u malay maayo, aniga jawaab ima soo gaarin. Haddii halahaas la dhahana, kolley wuxuu ku jawaaba ma hayo, waa uu xanaaqay. Kadibna sidaad la socotiin, meelo badan ayuu shiribkaas ka dhacay oo Ceel Baraf oo kale hadda kahor dadka way isugu yeereen, Ceel Dheer sidoo kale waa isugu yeereen oo laashimiinta intay isugu geeyaana lagu shirbi jiray. Marka laashimiinti sidaas dhahay badankood, qaarna si caadi ay isaga cabsadeen oo waxay isdhaheen nimankan arxanka daran leh sidaasna aad dhahdeen dhex joogi ma kartiinaysa, Xamar iska soo galeen iyo meelahan isaga soo carareen. Qaarna inta toos loogu hanjabay ayay macnaha ay kasoo carareen oo ay ka kala maateen. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo.